Kii hore kuu soo qaniinay, hantidaadii baabi'iyey, boobay ee magacyada kula baxay, maanta ma suurtagal baa inuu mar labaad shaar kale idiin soo xidho oo idin yidhaahdo haddana way kan? Saddexda xisbi qaranba waxay noqdeen saddex lumay oo sharciyaddii waddanka baalmaray. Waxay noqdeen saddexda baabi'iyey ee sharciyaddii waddanka ku tuntay. Waxay noqdeen saddexda xisbi ee ummaddii walaalaha ahayd kala dilay, quluubtoodii wada jirtayna baabi'iyey. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadweynaha caasimadda isugu soo baxay oo nasiib u yeeshay inaan maanta anigu kala qayb galo munaasibaddan, halka degmooyinka iyo gobollada kale madaxdii kale ee ururku ay kala qayb qaadanayeen farxadda iyo reeraynta iyo dabaaldegga ay ku muujinayeen cududooda taageere ee ay u hayaan urur siyaasadeedka Talawadaag. Runtii maanta waa maalin taariikhda geli doonta. Waa 22-kii Oktoobar, waa maalintii koowaad ee urur siyaasadeedka Talawadaag uu khayriyooyinka dalka oo dhan ay u noqdaan mid u xidhan urur siyaasadeedka Talawadaag. Halkan oo caasimaddii Hargeysa ahna aynu innagu ka damaashaadayno, isla markaana dhibcaha taariikhda ku qori doonno cududda iyo taageerada muggale ee la barbar taagan tihiin urur siyaasadeedka Talawadaag, khaasatan dhallinyarada iyo haweenka oo ah lafdhabarta ururkan, lafdhabarta ururkan ah. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu hambalyanaya. Waxaynu la wada soconnaa in dalku doorasho geli doono dhowaan 13-ka Noofembar oo maalmo kooban inaga xigaan. Waxaan ka war haynaa dhammaanteen haddaynu nahay ummadda reer Somaliland in dalkeennu u baahan yahay isbeddel, isbeddel siyaasadeed inuu u baahan yahay, isbeddel xukuumadeed inuu u baahan yahay, isbeddel xisbi inuu u baahan yahay. Waynu ka war haynaa maanta xukuumadda joogta ee talada haysa muddadii 7da sanno oo ahayd ee ay dalkan ka talinaysay dhibaatooyinkii iyo hagardaamooyinkii xaddaafka ahaa ee ka dhacay. Waxaynu ka war haynaa dalkii midaysnaa ee xuduudihiisu sugnaayeen in maanta xuduudihii dalkuna ay soo urureen oo ay ku soo urureen dhulka intii beesha dhexe la odhan jiray ay degganayd, bulshadii beesha dhexe laftirkeediina quluubtoodii wada jirtay la kala dilay oo ay xukuumadda iyo taladeedii maanta talada haysaa kow ka tahay kala qaybinta bulshada. Waxaynu u baahan nahay sidaa daraaddeed in isbeddel dalkan ku yimaado waa lagama maarmaan. Waxaa ka war haysaan in xisbiyada tartamaya xisbiga ugu weyn ee mucaaridka ah uu musharax u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oon aniga mar saaxiib ahayn, iminkana saaxiib nahay, horena u ahayn, anigoo ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga, maantana aasaasay urur siyaasadeedka Talawadaag oo dhowaan xisbi qaran isu beddeli doona. Waxaan bulshada u sheegaynaa reer Somaliland in marka hore codka isbeddel doonka ee madaxweynaha ay ugu codeeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi si dalku inta hadhay ay u badbaaddo. Mar labaadkana isbeddelku ma aha xukuumadoo keliya, xisbiyada laftirkoodu shuruucdii iyo qawaaniintii lagu dhisay ee xisbinimo xayndaabkeedii way ka baxeen. Waxaa loo aasaasay oo sharcigu dhigayaa in xisbiyada lagaga baxo qabyaaladda. Waxa ay noqdeen xisbiyadeenna maanta joogaa, hadduu yahay UCID, hadduu yahay Kulmiye iyo hadduu yahay xisbiga Waddaniba. Hadda kala saara musharaxa madaxweynaha iyo xisbiga Waddani, waa kala laba, waana laba doorasho oo isku sidkan. Doorashada madaxweynaha yaan la ambanin, horena waan u sheegay, iminkana waa idinku celinayaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi bay taageerayaasha, dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Tala Wadaag meel kastay joogaanba ay u codayn doonaan. Laakiin xisbinimo markay noqoto, saddexda xisbi qaranba waxay noqdeen saddex lumay oo sharciyaddii waddanka baalmaray. Waxay noqdeen saddexda baabi'iyey ee sharciyaddii waddanka ku tuntay. Waxay noqdeen saddexda xisbi ee ummaddii walaalaha ahayd kala dilay, quluubtoodii wada jirtayna baabi'iyey. Cadowgii Somalilanna uu si dhib yar ku soo dhex galay ummaddii oo u baabi'iyey. Waxay noqdeen saddexdii xisbi qaran xisbiyadii halkii laga eegayey inay ummadda mideeyaan, inay ummadda walaaleeyaan, in ummaddu qabyaaladda kaga baxdo, kuwii qabyaaladda dhiiggooda lagu waraabinayay bay noqdeen. Xisbiyada qaranku waxay u xubsibteen ee aynu naqaanaa ee magacyada aan soo sheegay lihi kuwa waraabiya geedka qabyaaladda ee quluubta shacabka Somaliland kala baabi'iyey ama kala fogeeyey, iyagaa dhiiggooda lagu waraabiyaa. Saddexduba waa beddel. Ma nagu raacsantihin saddexduba inay beddelo? Saddexduba inay iska beddelo ma nagu raacsantihin? Dhammaan bulshada reer Somaliland iyo taageerayaasha Soomaali urur siyaasadeedka Tala Wadaag ee gobollada iyo degmooyinka dalka ku kala baahsan, waxaan ugu baaqayaa dhammaantood: maanta waa maalintii fartooda ku ciilbixi lahaayeen. Maanta waa maalintii ay ku suulin lahaayeen saddexda xisbi qaran waxaa lagu sheegaya ee dalka aafada qaran ku noqday. Waa maalintii aad fartiinna ku ciilbixi lahaydeen. Waxaa idinku baaqayaa inaydaan amban. Dadka waa la luminayaa. Niman waaweyn oo tima cadcad oo aad garanaysaan oo hore dalkan u soo baabi'iyey, hantidiisiina soo baabi'iyey, ummaddiina meel fog kala geeyey ayaa mar labaad doonaya inay idin yidhaahdaan waana kan haddana doorta. Waxaannu leenahay ummad yahay, waxaa la yidhaahdaa qofka muslimkaa laba jeer god lagama wada qaniino. Kii hore kuu soo qaniinay, hantidaadii baabi'iyey, boobay ee magacyada kula baxay, maanta ma suurtagal baa inuu mar labaad shaar kale idiin soo xidho oo idin yidhaahdo haddana way kan? Sidii riwaayadda raggii dhigi jiray ee maxay yidhaahdeen baa layidhi, beri riwaayad la dhigayay ma xasuustee, ayaa malaa ay kooxdiibaa ay riwaayaddiibaa waxoogaa mursideedii iyo madadaaladii iyo barnaamijkeedii ka kala yaro baaqsaday. Dadkiina waa fadhiyaan. Markaasaa waxaa la yidhi intuu soo galay buu yidhi way kan. Soo haddana soo noqday, haddana way kan. Oo haddana soo noqday, haddana way kan. Maanta tii bay dhigayaan kuwii dalkan baabi'iyey, hantideedii boobay, magacyada kula baxay ee aad wada garanaysaan. Uma baahna tilmaam iyo inaan nii sheeg sheego. Ummad yahay, waxaa idin leeyahay oo idinku baaqayaa, isbeddel doonkaad doonaysaan maaha xukuumadda oo keliya maaha. Xukuumad keligeed wax ma qabato. Xisbiyada qaranku qaranka iyagaa dhisa, xukuumadda iyagaa garab gala, iyagaa toosiya. Waa muraayaddii sharci ahaan ay xukuumaddu qallooceeda iyo qaladkeeda iskaga dhex arki lahayd ayay yihiin xisbiyada mucaaridku. Maanta kuwan qaar mateli karayaa ma aha. Dhammaan waxaynu u baahannahay haddaba si dalku u badbaado, marka aynu musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan dooranno, in saddexdii xisbi qarana dalkan baabiiyey ragaadiyena aynu xididada u saarno. Ma tahay sidaa? Ma nagu raacsantihiin? Tala Wadaag wuxuu u taagan yahay, Tala Wadaag wuxuu u taagan yahay midaynta quluubta shacabka reer Somaliland ee aynu garanayno cidda kala baabiisay, kala dishay. Wuxuu u taagan yahay hirgelinta iyo ku dhaqanka qawaaniinta iyo sharciga jamhuuriyaddani leedahay ee ay dumiyeen saddexdii xisbi qaran ee horeynu garanayno. Waxa uu u taagan yahay inuu u noqdo tiir qarankan dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka maalin walba jaamacadaha ka baxa ee laga hor taagan yahay siyaasadda, bartii ay siyaasadda cagta ka soo saari lahaayeen, bartii salaankii inuu u noqdo xisbiga Tala Wadaag ama urur siyaasadeedka Tala Wadaag. Dhallinyarada iyo aqoon-yahanka aan soo tilmaamay salaankii ay siyaasadda cagta ka soo saari lahaayeen. Waa ka war haysaan, odayaashaa gaboobay waxay yidhaahdaan markay u tagaan arday master iyo digriba dhammaystay, intay madaxa u salaaxaan bay waxay ku yidhaahdaan, Waxaad tihiin madaxdii berito. Been bay idiin sheegayaan. Waxay saa u leeyihin miyaa garanaysaa? Kursigay ku fadhiyaan bay ka baqayaan aa ugu timaadaan. Ciddii xaqa u lahayd dalkan, aayaheedana ahayd inay ka talisaana, waa idinka. Maaha odayga 80 jirka ah ee kursiga qabyaaladda ku haysta, maaha ka siyaasiga isku sheegaya ee hantidiina boobaya ee magacyada kula baxay. Dhalinyaro, aqoon-yahan, urur siyaasadeedka Talawadaag waxyaabaha asbaabtu u aasaasan yahay ee aan ugu talagallayn u aasaasnay bay kow ka tahay in aqoon-yahanka Somaliland ee siyaasadda laga hor taagan yahay uu noqdo sallaankii siyaasadda ay cagta ka soo saari lahaayeen. Dalkan isbeddelku u baahan yahay qayb baa ka tihiin. Haddaad xagga dambe fadhiisataan oo aayihiin iyo laga talinayo, la baabiinayo arkaysaan, ka qaban weydaan, meel gaadhi maysaan. Aqoontaa barateenna waxba noqon mayso. Waxaa idin leeyahay dhiirada soo dhaqaaqa, annagaa idin diyaara. Dhowaana ururkan oo xisbi qaran noqon doona biidni illaahi tacaala diyaar wuxuu idinku yahay inuu ku taxo xilalka dhallinyarada aqoonyahanka. Isbeddelka dhabtiina waa kaa weeye. Bal u fiirso, mid baad arkaysaa xisbi sheeganaya oo kula isbeddel doon baanay. Kuwuu isbeddelka doonaya inuu ku sameeyo waa kuwii shalay ka kale la soo joogay. Markaasaa isbeddel wada? Ma wado. Xisbigaasi isbeddel ma wado. Hadda musharaxa iyo kala saara xisbiga waa idinku celinayaa, yaa si qaldan loo fahmin. Musharaxa iyo xisbigu waa kala laba. Kuwa noocaasa ee shalay toole dalkan duminayey, ee xisbilxaakinka maanta joogay xisbigiisa ku abtirsanayey, ee haddana maanta af mucaarado lagula hadlayaa, ee xisbigii kale haddana soo galay, ma isbeddel baynu ka aamini karnaa inay wadaan? Shalay muxuu samey? Waa isbeddelku sheegayo. Isbeddelka dhabtii waa kaa annaga naga muuqda wey. Miyaa annaga nagu aragtaan? Annaga miyaa nagu aragteen nin dalka soo baabi'iyey, hantidiisii soo boobay, magacyo kula baxay oo annaga naga tirsan miyaa nagu aragtaan? Maya. Isbeddelka dhabtee la doonaya waa kaa weeye. Maaha mid shalay toonada halkan joogay, maantana xildoon ah oo intuu iscasile haddana halkan kale soo gala oo haddana idhaa way kan. Kaasi isbeddel doon maaha, waa xildoon, waa xoolodoon, waa tuuga xad, tuuga doon weeye. Dadka noocaasana waxaan leeyahay, musharaxa maanta loo rajaynayo inuu talada dalka la wareego, agtaada yaanay soo marin, ka feejignow, foolxumay kugu noqon doontaa haddaad kii shalay dalkan soo baabi'iyey ee soo cunay hantidiisa ee soo lumiyey mar labaad adigana uu kuu dhuunto oo uu kudhawa ku garab taaganay intuu madaxa kuu ruxo. Maaha kaasi isbeddel. Salla calee, kaasoo kale isbeddel maaha. Maaha. Isbeddel baynu ku sheegi karnaa? Miyaynu ku sheegi karnaa isbeddel? Waxaynu u baahannahay, bulshooy, inay caqligu idin shaqeeyo, inaad fikirtaan, in maskaxdu idin shaqayso oo kalba qofka idin hor taagan aydaan iskala qiiroon oo idaan la jibboon. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan bulshada reer Somaliland ee gobollada Somaliland maanta ku dabaaldegaya.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.